Munaasabadda xuska 18-ka Mey, sanad guurida 26aad ee kasoo wareegtay markaa Soomaaliya dib la soo noqotay xornimadeeda, ayaa maanta laga xusay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xuska munaasabadan 18-ka Mey ayaa ahayd mid si weyn uga duwanida hanaankii loo xusi jiray munaasabadii hore ee maalinta 18-ka Mey, waxaana xuska sanad guuradan 26aad ee kasoo wareegtay markay Soomaaliya dib la soo noqotay xornimadeeda loogu talagalay in qaaraan lagu sameeyo dadka abaaruhu saameeyeen. Xaflad koobna ka qabsatay xarunta barasaabka gobolka Awdal, isla marhaantana loo kala diriyay shaqaalaha sida tabarucaadka uga shaqaynaya qaaraan ururinta loo sameynayo dadka abaaraysan, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, Salaadiin. Waxaana ugu horeyn goobtaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Malane, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfinta Somaliland, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland. Waxaana ay dhammaantood hambalyo u direen shacabka gobolka Awdal ama xuska munaasabadda 18-ka Mey awgeed, iyagoo sidoo kale loogu baaqay dhammaan bulshada gobolka Awdal inay ka qayb qaataan qaaraan ururinta loo sameynayo dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa ummadda ku nool Jamhuuriyadda Somaliland maalintii qarannimada Somaliland. Waxaanan leenahay ciid wanaagsan ku ciida, ciiddaasaad ummaddiinna ugu kaalmaynaysaan.
Mashruucu wuxuu soconayaa 18 bilood. Qaadhaan ururintu iminka bilow muxuu ahaa Mey maanta oo 18-a ilaa 26-ka Juun si xawliyay u soconaysaa, laakiin isma taagayso. 18 bilood bay yuu soconayaa mashruuc. Mashruucu waxa weeye meydaa dabaaldegeedii in lagu daryeelo oo lagu taakuleeyo dadkii abaaruhu halakeeyeen.
Waxaa ammaan mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici farriinta gaarkaa ay u direen ummadda walaalahooda oo baahan ee abaartu hayso, ee maalintii qaranka ee 18 Mey ay ugu beddeleen quudi walaalkaaga baahan ee tabarrucaadka ku quudi oo horumarka u samee. Ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynahan, salaan gaa u dirayaa.
Marka labaad, waxaanu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici qaabka wanaagsan ee tudhidda leh ay 18-kii Mey bulshada ay ugu baaqeen, ay bulshadii Somalilandna ka aqbashay.
Dharkaana waxaa xidhan kalahaata cidda volunteer ee astaanta ururinaysa oo kalahaata magaalada xidhan, cid kaloo xidhan ma jirto. Taasi waa astaanta. Dadkana waxaan ku boorinayaa dhallinyarta inay soo dhoweeyaan, ay kana qayb qaataan qaadhaan ururinta.
Haddaad direes soo xidhateen, haddaad 18-kii Mey maanta inaad ummaddiinna wax u urursan, dalkiina wax u urursan soo xidhateen, aad iyo aad baan inii bogaadinaynaa. Ha caajisina haddaba, ha cadhoonnina. Waa laynaga horreeya, bakhayl baa inaga horreeya, wuyni caayi, wuyni aflagaadayni. Hala diririna dee, dhallinyaraatiin, hala diririna, waaniya, hoos isku dhiga, wax u sheega.
Intaasi kadib markaa soo ilaatay munaasabadaasi ee wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Awdal ee ka degmada Boorama oo wehelinayeen ciidamada kala duwan ee bileyska iyo militariga gobolka Awdal, waxay si rasmi u gudagaleen dhirbeelisa ku beerayeen xarumaha kala duwan ee ciidamada bileyska iyo militariga ku leeyihiin gudaha magaalada Boorama. Waxaana wararka kala duwan ee soo gaaraya xafiiska telefishinka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Boorama sheegaya in si weyn loogu xusay munaasabadda 18-ka Mey deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Awdal, iyadoo munaasabadda xuska 18-ka Mey deegaanadaasi looga xusay sidii uu dhowaan amray madaxweynaha Somaliland. Waa Mustafa Caraale, muuqaalbaahiyaha caalamiga Saab TV, Boorama.